Xafladan oo heerkeedu sarreeyey ayaa lagu abaalmarinayey arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka kalkii dambe sana dugsiyeedka 2021-2022 ee iskuulka Daarul Ixsaan degmada Qardho. Waxay xafladan ka dhacday Hotel Gufure. Madax ka socota bahda waxbarashada, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Qardho, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda. Ugu horeyn, maamulaha guud Daarul Ixsaan, Abshir Cumar Xasan, ayaa ujeedka xafladda ka waramay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, kusoo dhowaada Alixsaan bay gacmo furan, qalbi furan, tacliin heerkeedu sarreeyo, maadiyo diiniba ka kooban, kusoo dhowaada ayaan idin leeyahay. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiinta, waalidiinta, ardayda soo ajiibay yeermadii dugsigu u yeeray. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay, wuxuu isugu jiraa saddex heer. Kow waa ardaydii sanadkan madrasada Ixsaan ee Qur-aanka Kariimka dhamaysay, oo muhiimadda ugu weyn ayaga weeye. Waxaa intaa raacda oo kale ardaydii imtixaankii ugu dambeeyey ee madrasada xagga iskoolka gashay, ka gashay imtixaankii lasoo galay ee darasada ku xirmaysay, ilmuhuna uu galaas cusub ugu gudbaayey, ardaydii ugu sarreysay. Kan saddexaad wuxuu yahay waa ardada imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe ee u gudbeeya dugsiga sare, ardadii ugu sarreysay ee madrasadan ka socotay. Insha Allahu tacaala ayadana in lagu abaalmariyo inta ayuu daaran yahay. Waana sanadkii labaad oo ay madrasadu ay u fadhiisato imtixaankeedii shahaadiga ahaa. Sanadkii hore waxay ardayga ugu sarreeyey oo inuu toobtanka madrasadu ay gasho waxaa ka dhimanaa waa saddex darajo, 88 bay keentay meeshii laga rabay 91 hadday ahaa lahayd. Insha Allah inay kasoo muuqataan rajeyna. Sanadkana sidoo kale 86 baa ugu sarreysay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagoo dee aada u cusub inaanu ka sara marno waxa weeyaan dugsiye muddo badan ama 5 sano ama 6 sano soo dhigayey, soo galayay imtixaanka shahaadiga. Ma ahan wax ku yimid mataqaanaa waxa weeyaan fadhi iyo ciyaar iyo waqti, waa wax hanti iyo waqti, xoolo iyo waqtiba ay galeen. Runtiina madrasadu maanta meesha ay joogto ma aysan soo gaadheen ee waxaa soo gaarsiiyey waa waalid ay ka go'an tahay inay insha Allahu tacaala ubadkoodu ay noqdaan kuwa waxbarta.
Ardaydan loo sameeyey dhiirigelinta ayaa xafladda kusoo bandhigay aqoontii kala duwaneed ee ay ka barteen dugsigaasi.
Salaadu waa mid ka mid ah arkaanta Islaamka. Asalaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina salaada, salaadu, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniinta, muminiinta dushooda, kitaaban waajib, mawquuta waqti leh. Qaala tacaala, Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: xaafiduu ilaaliya, asalawaat salaadaha, wa salaati alwustaa iyo salaada dhexe, waquumuu lilaahi, Ilaahayna u istaaga, qaanitiina idinkoo aamusan.
Hooyoy, haddaad jirin ubadkaan hagaagsani halkaan sooma gaareen. Hooyoy, waxaa tahay tii xaqabtirayso hablo iyo wiilalba hagaajinta jirkooda mar waliba ku habaranow anaankooda toosisa.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Qardho, Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed, waalidiinta dhalay ardayda iyo qaar ka mida macalimiinta ayaa ardayda hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey.
Ardaydan qaaliga ah oo la soo diyaariyey oo juhdiga la geliyey oo maamul iyo hay-aad tadriis iyo waalidiinba intay isugu tageen ay aqoonta intaa la geliyeen, aniga halkaa waxay iiga muuqanaysaa hadda culimo.
Iskuulka waxaan leeyahay hambalyo, macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo, Allah idin barakeeyo, maamulka ugu sarreeya kadaalik. Iskuulkan anagu meesha aanu tagno waa ka sheegnaa.
Waxaan markhaanti ka ahay markii iskoolkaas inuu da'diisuna yadhahay, xawaarihiisuna dheeraynayo.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu aragno ardaydii wakhtiga badan aan juhdiga kusoo bixinaynay ee waxbarashadooda dhan kastoo ay ahaataba.
Ugu dambayntii, Cabdi Cali Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada ayaa soo xiray xafladda.
Inteennaan ka soo qayb gashay farxaddeennu wax la koobi karo maaha. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ilmahaas oo ah kuwa lagu tabcayo oo kuwa kaalimaha galay iyo kuwa kaleba in Ilaahay barakeeyo.
Guntii iyo gabagabadii xafladda ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda. Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.